Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cabasa watawallaa. Nebi Maxamed wejiguu ururiyey waana sii jeedsaday. An jaa'ahu alacmaa, inuu u yimi mid indhalaawo ahi daraaddii. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey rasuul allow? Lacallahu, waxaa laga yaabaa, yatasakaa, inuu naftiisa nadiifiyo. Lacallahu yazakaa, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa nadiifiyo, aw yadakaru, ama uu waantoobo ninkaa indhalaawahay, fatanfacahu dikraa, kadibna waanadu ay anfacdo. Amaa man istakhnaa, oo qofkii isagu kibray ee aftaagay ee qani iska dhigay, fa anta lahu, kaa isaga miyaa tasaddaa qaabilaysaayoo waad u banbaxaysaa miyaa? Wamaa calayka, dushaada ma saara, anlaa yazakaa, inaanu isnadiifinin, wax dembi oo kaa saarini ma jiro. Wa amaa man jaa'aka, qofkii kuu yimi, yascaa, isaga oo degdegaya, wa huwa yakhshaa, ilaahayna ka cabsanaya, fa anta adigu canhu, xaggiisa, talahaa, waad iska mashquulinaysaa, waad ka sii jeedsanaysaa miyaa? Kalaa, intaa hore ka kaalayoo, innahaa tadkira, suuraddani waa waano. Faman shaaa dakarahu, qofkii doonayaa ha waantoobo, waxyiga ha ku wax qaato. Fii suxufin mukarama, xaashiyo la maamuuso wanaagsan ayaa qur'aankani uu ku sugan yahay, marfuucatin, la kor yeelay, mudaharatin, la nadiifiyey, biaydii safara, malaa'ig u soo safra, waxyiga la soo safra oo ambiyada u keena, gacmahooduu qur'aanku ku jiraa. Kiraamin, wanaagsan, bararatin, samafalayaala. Qutila alinsaanu, gaalkii waa la nacdale, maa akfarahu, wax weyn baa gaalnimo badiyey, gaalnimadiisu way weyn tahay. Min ayi shayin khalaqahu, muxuu Ilaahay ka abuuray? Min nudfatin khalaqah, candhuuf yar buu ka abuurayoo, faqadarahu, markaasuu habeeyey. Uma asabiila yasarah, intaa kadibna waddadii uu soo marayey markuu soo dhalanayay buu Ilaahay u fududeeyey. Uma amaatahu, qofkii Ilaahay wuu dilayoo, fa aqbarahu, wuu xabaalay, xabaal buu faray in lagu aaso. Uma idaa shaaa, markuu Ilaahay doono, ansharahu, wuu soo saari doonaa. Kalaa, ka kaalay intaa hore, ama kalaa waxa dhaba, lamaa yaqdi, ma gudanin oo muu hirgelinin qofkan gaalka ahi, maa amarahu, wixii Ilaahay uu faray. Suuratu Cabasa sabab bay lahayd ay ku soo degtay, sidaa kaaga muuqanaysa qeybteeda hore. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo waaninaya niman gaalo ah oo kuwii reer Maka u waaweynaaya oo ku hayo oo isle intuu xujada iyo daliilka isagoo duldhigayo isla bal inay soo hanuunaan, ayaa waxa u yimi asxaabigii indhaha la'aa ee mu'adinkiisa ahaa ee u adaami jiray rasuulka ee la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Isaguna ma arkaya ciddan la fadhida iyo xaaladduu nebigu ku sugan yahay sala allahu calayhi wasalam. Su'aaluu weydiiye, waxna wuu ka doonay. Nebigu markaa wuxuu jeclaystay intuu kuwan u dhammaynaya inuu isagu dayn lahaa, isagiina wuu joojin kari waayey, kuwanna wuu ka jeedsan kari waayey. Kolka sidaa Ilaahayba aayadda uu ku xusay, xoogaa yaro diidma abaa wejigiisa ka muuqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo wejiguu yaro ururiyey. Dabeetana canaantan ayaa nebiga ku dhacday sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay uu leeyahay arrimaha iska daayo, kaana sidaa aada moodaysa ma aha ee aada isleedahay waxbaa ka imanaya kuwaa, kanina miisaankaa ma laha ee waa ka wen yahay isaguna. Addabahu rabbuhu fa axsana ta'diiba. Ilaahaysaa nebiga adbiyo edbintii ugu wanaagsanayd ee innagana tusaalaha iyo tilmaanta inoo ahayd baa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markaa cabasa, sidaynu horeba u soo maraynay, waa qofku marka uu wejiga si ka yaro dhigo, sidiisii hore caadiga ahayd si aan ahayn markuu wejiga u yaro ururiyo weeye. Tawalliguna waa sii jeesiga oo waa inaanu si toosa uga soo wada qaabilin qofkee dhinac uga jeedsaday. Cillada iyo sababtuu nebigu wejiga la ururiyey isla markaana u sii jeedsadayna Ilaahay wuu sheego, wuxuu uhi an jaa'ahu alacmaa, liajli an jaa'ah alacmaa.
Inuu u yimi nebiga daraaddeed mid indhalaa, indhalaawe weeye. Indhoole baynu nidhaahnaa innagu. Indhoole waa qofkii indhaha la'aa bay ka dhigantay, indhaha qabay bay ka dhigantay. Taasina malaa waxaa la odhan karaa waa tafaa'ul iyo saadaal wanaajin inay indhuhu u baxaan loo saadaalinayo. Ama ereyga saxdi waa indhalaawe iyo dhegalaawe, waa qof aan indhihii iyo dhegihii qabin bay ka dhigantay. Asxaabi qiimo badanna wuu ahaa. Labada adaan ka dambuu u qaabilsanaan jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nin caqli badan oo cilmi badan buu ahaa. Mararka qaarkoodna Madiinaa buu nebigu kaga tegi jiray maamulkeeda, ama aan idhaahnee tukinta salaada iyo markuu nebigu colaalka hogaamiyo. Wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikraa. Ninkan isagaa markaad qaabisheed aada waaniseed ku soo jeesato, waxaa laga yaabaa inuu naftiisana nadiifiyo oo wixii gafafa uu iska daayu ka durko, waanaduna ay anfacdo. Markaa waaba wixii la doonaye, dee kaasaa diyaarahoo Ilaahay uu leeyahy anigu aan ku ogahay. Wa amaa man istakhnaa, istiqnaagu, amaa man istakhnaa, haa, amaa man istakhnaa, qofka isagu kaaftoomay ee Ilaahay iyo rasuulka iyo awliyadaba ka maarmay iyo islaamka ee waxaanu ahayn isu qaatay, kaasi isagu fa anta lahu tasaddaa. Tasadiga waxa weeye miyaad qaabilaysaa, miyaad ku jahaysantay? Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam hanweynaantiisa waxaa ka mid ahaa kuwa had iyo jeer muslimiinta ku hawl badane gaalada ah ee awoodda badan ayuu jeclaan jiray inuu soo qabto. Oo qofka had iyo jeer xagga sharka iyo baadilka xoogga badan ku lihi, haddii lasoo qabto oo la hanto, dhinacan kale khayrkana dee wuxuu noqonayaa qof ku miisaan badan oo tamartii uu sharka ku bixinayey mid leeg buu khayrka ku bixinayaa. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku ducaystay sala allahu calayhi wasalam laba nin oo xoog badan inuu Ilaahay ku xoojiyo midkood islaamka, waa Abijahal iyo Cumar ibnukhadaab. Ducada Cumar baa helay. Dee markuu soo islaamay, islaamkii la qarinayay kor baa loo qaaday, dhimbiilaa ka duulayo cagtu dhulka ugu dhufanaya, gaal oo dhami markaasuu firdhanaya. Markaa nebiguna wuxuu doonayay kuwa dadka ka soo horjeeda ee dhibka badan inuu hanto. Wamaa calayka anlaa yazaka, dembi kaama saara inuu isnadiifin waayo. Hadduu gaalkaasi gaalnimadiisaa ku dhintuu sidaa u sii wado, dee Ilaahay kuuma qabsanayo oo dembigiisu adiga kuma saara, dacwaddiina gaadhsiisi. Wa amaa man jaaaka yascaa wa huwa yakhsha, Ilaahay baa ammaanaya asxaabigii indhaha la'aa. Markaasaa Ilaahay ui kii kuu yimi isagoo degdegaya, cilmigu u degdegayay oo la kulanka nebigu u degdegayay sala allahu calayhi wasalam, oo inuu wax kororhsadaabuu u degdegayay. Cabsina Ilaahay waa uga markhaati kacay oo cabsi buu leeyahy Ilaahiisa uu ka cabsanayo. Kaana si aan wanaagsanayn baad ula dhaqanto, fa anta canhu talaha. Talahigu waa adigu xaggiisaad iska mashquulisay oo adigaasoo dee maad qaabilin, saasina sax may ahayn baa la leeyahy. Kalaa, sidaa iska dah, innahaa tadkira, suuraddani waanayta ama aayadahani waa waano. Ilaahay baa xusay inay markaa qisadanina dee innaga waano inoo tahay. Faman shaaa dakarahu, qofkii doonaa tadakara bilqur'aan wa bilaayaat wa bihadihi suura, qofkii doonaya dee waanada ha qaato. Culimada qaarkoodna waxay ku macnaynayaan faman shaaa, kii doona, dakarahu, Ilaahay baa wacdiyaya oo waaninaya oo faacilkaa markaa Ilaahay noqonaya. Markaa qofku ha ku waantooba iyo Ilaahay kuu doonaabuu waanada siinayaa, way labadaba noqon karta. Ilaahay kalaamkiisan u ammaanayoo markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu faray sida uu ula dhaqmayo walaalihiisa muuminiinta uu hogaaminayo horkacayo, ayaa waxa uu Rabbi ka hadlay haddaba Qur'aankan kariimka ah iyo qiimaha uu leeyahy. Fii suxufin mukarama marfuucatin mudahara biaydi safara kiraamin barara. Qur'aankii wakaa qiimihiisa wuxuu ku sugan yahay xaashiyo la maamuusay, ama lowxulmaxfuudka ha ahaadeen, ama kuwan malaa'igta ha ahaadeen, ama misxafkeennanba ha ahaado. Oo mar walba misxafka Qur-aanka kariimka ahi waa mid mucadam ahoo sharaf leh. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu diiday sala allahu calayhi wasalam an yusaafara alqur'aanu ilaa ardi alcaduw, dhulka gaalada in qur-aanka loola safro wuu diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Way nijaasaynayaan oo waynaga aragno dee uma teella dhiganayaana way gubayaan oo way ku xadgudbayaan. Marfuuca, qadarkiisaa sarreeya qur-aanka.
Iyo darajadiisa iyo sharaftiisa iyo miisaankiisa. Mudahara waana la nadiifiyeyoo dee jumhuurulculamaa waxa ay ku tegeen qofku isagoon daahir ahayn inaanu kitaabka qur-aanka akhriin markuu jinaabo leeyey, taabanin markaanu weyse qabin misxafka. Laa yamasuhu ila almudaharuun, sidii Ilaahay aayadda kale uu ku yidhi. Biaydi safara, waa saafirun safara, kaatibun kataba, sidaasoo kale waa malaa'igta u soo safra ambiyada Ilaahay, sida malakul Jibriil oo kale, ee waxyiga intuu soo qaado u keeno rasuullada Ilaahay, darajada uu leeyo sarrayso daraaddeed. Markaa waxa uu ku sugan yahay malaa'igta fadliga badan ee Ilaahay uu ku sifeeyey saddexdaa sifo: safara, kiraamin, barara. Kiraamina way wanaagsan yihin, barara waa samafalayaal, cibaadadoodii iyo camalkooday ku samafalayaan. Ilaahay baa ammaanay. Markaa qur-aankuna waa ammaanan yahi, rasuulkuna waa ammaanan yahay, malaa'igtuna waa ammaanan yihin. Intaasoo dhan lagama eed sheegan karo. Qur-aanku waxa uu ka yimi Ilaahay xaggiisa, gacan aamina iyo carab aaminana wuu soo maray oo rasuulkiiyo malagga ah. Wax lagu tuhmiyo wax lagaga cawdaatoona ma jiro. Ka diiday baa markaa Ilaahay weedeeyey eed iyo xumaan bana isagaale. Wuxuu uhi: qutila alinsaanu maa akfara. Qutila markay sidaa u taalla macnaheedu waa lucina, gaalkii waa la nacdalay, cadho Allah ku dhacday. Cadhada Ilaahay waxaa lagu mutaystaa iyo cadaabkiisaba marka uu caqli xumaan qofku la yimaadee waxyiga Ilaahay uu caasi ku noqdo subxaana wa tacaala. Maa akfarahu, maxaa gaalnimo badiyey? Macnuhu ma aho istifhaam ma aha, laakiin waxaa la yidhaha waa baabu tacajub, siiqooyinkii tacajubkuu lahaa mid ka mida weeye. Maa acdama kufrah, maa ashadda kufrah weeye, gaalnimadiisu weynaa oo bahalkaa gaalka ah ee xunka ahi. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacaala gaalnimadiisa aada u badan. Maa akfarahu min ay. Markaa wuxuu Ilaahay tilmaamaya inaanu dee kufri, inuu kufriba meel u oolin, inuu Ilaahay ka gaaloobay inaanu xaqba u lahayn, inuu kibre inaanu xaq u lahayn. Halkuu ka yimid? Oo fiirsa halkuu ka yimid. Ayu shayin khalaq? Min nudfatin khalaq. Muxuu Ilaahay ka abuuray? Dee candhuuf yar buu ka abuuray, waan manidaa yar baa Ilaahay uu ka abuuray. Markaa qofku marka uu doonayo inuu naftiisa kibirka ka safeeyo, ha eega asalkiisii hore. Asalkiisii hore Ilaahay baa inoo tilmaamay: hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfa. Wakti la sheegaba mu ahayn, waxaanu ku dambayn doonaa waxaan la sheegayn oo dee bakti buu noqonayaa, soomaa dirxigu cunayo qolfoofa. Muxuu Ilaahay ugu kibraya dabdaradiisa? Faqadarahu, Ilaahay baa qorsheeyo habeeyey. Adiga arkaya xubnahaagu siday isugu wada dheeli tiran yihiin, ee warshaddii Ilaahay bay ka soo baxeenaan midna loo dhaliili karayn. Uma sabiila yasarahu waxay sheegaysaa jidkii baa Ilaahay u fududeeyey. Waa dariiqa uu soo marayo marka uu dhalanayo, oo waxay dee marka duu Ilaahay tilmaamay isagoo candhuuf ahaa inuu caloosha hooyadii ku abuuray, markuu soo baxayeyna cayn ku ahaa, dee isagoo weynaaday oo madaxaa weyn leh ayaa xubinkaa cidhiidhigaa Ilaahay uu ka soo saaray. Wax la xuso weeye. Mararka qaarkood baynu soo yaro tilmaannay cilmiyan hooyadu marka ay umulaysa isbeddelka ku dhaca jidhkeeda, wax kala fog weeye xubnaheedu sidii ay ahaayeen markii hore iyo markuu ilmahani dhalanayo siday yihiin. Lafaha isdiyaarinaya oo muruqyada isdiyaarinaya oo jidhka isdiyaarinaya, mid waliba inuu balqo oo uu badbato si ilmahani u soo baxo ayaa Ilaahay u diyaarinaya subxaana wa tacaala. Xubinkii tarankee santiyada kooban ahaa waxaa laga yaabaa 8 jeer ama 10 jeer inuu labanlaabo si uu kala baxo, sida blastic oo kale iyo cinjirka. Uma sabiila yasara, Ilaahay baa u fududeeyey subxaanahu wa tacaala, halkaasuu ku baktii lahaa. Dhakhaatiirta dhalmadu waxay ugu farax badan ilmuhu markuu dhawaaqo, ila bakti baa laga filayaa meeshan uu soo marayaa cidhiidhiga ah. Islaantuna waxay leedahay qalina ii kaadi, dictoorkuna wuxuu arkaya inuu ilmahani sirirsan yuu baktiyayo haddii aan waktigii laga gaadhsiinin oon dee fudaydka aan hore u helin. Uma sabiila yasara, Ilaahay baa u fududeeyey dariiqi. Wax Ilaahay uu inoogu mana sheegto deeq weyn a weyn.
Culimada qaarkood waxa ay ku xusaan uma sabiila yasarahu, intii uu soo dhashuu qof weyn noqday, Ilaahay jidkiibuu u fududeeyey uu mari lahaa ee islaamnimadii hanuunka. Sidaa Ilaahayba uhi wahadaynaahu najdayn, alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Dariiqii xaqiyo kii baadilkaa la kala tusay. Waxaasoo dhan waa deeq Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuurkaagii iyo asalkaagii iyo intaba la xidhiidha. Kalaa lamaa yaqdi maa amarahu waa markaa imanaysa kol haddii insaankaasi uma amaatahu baa ku xigta, uma amaatahu faaqbara. Waxyaabuu Ilaahay ugu malna sheegtay waxaa ka mid a insaankii inuu abuuray koow, inuu dariiqii hooyada markuu ka soo dhalanayay soo mariyey oo u soo fududeeyey. Waxyaabuu inoogu malna sheegtay waxaa ka mid a inuu dilayba. Geerida inagu waxaynu haysanaa inay xun tahay, waa dee balaayo, balaayadaa dhacday laftigeedaa dan inoo ah inuu dadku sii kala socdo. Suuqeennaa ku jira soo maaha? Haddii 100 awow kuwanaad ku abtirsatay ee 20-ka awowa haddayse soo wada taagi lahaayeen ka war, meeshuba cidhiidhi bay nagu alkowkab alard, dhulkan aynu ku nool lahayba 6 bilyan, 8 bilyan oo qof baa ku nool baa la ydhaa hadda, dad ku dhow dhow kuwii baa kala cabanaya oo tasaaxum iyo ku jira xarbu tacaayush. Marka haddii adduunyaduba intay soo noolaan lahayd, soo noolayd odayaal iyo islaam wixii joogay ilaa Xaawiya Aadam la soo ururin lahaa, arrinku u adkaan lahaa. Gaaladani dee imikaaba qaylayaana, maxaad u malayn lahayd markaana? Markaa uma amaatahu fa aqbara, sii kala socodkaasaa dani ay ku jirtaa Ilaahay u doorayoo qarniba mar la tijaabinayo, qoloba mar camiraysa adduunyada. Ninkii Soomaaliga ahaa wuxuu ihi anigoo aabbahay la il daran buu aabbihiis keenay buuhi, anigu aabbahaybaa wadi kari lahaa buuhi, isna mid sii dhalay isaga ayuu keena. Wuxuu leeyahay markaa waan isku fara badannay. Faaqbarahu iyo faqabarahu baa kala duwan. Aqbara jacala lahu qabran, qabri buu Ilaahay u yeelo, hala aasa buuri wey. Qabarahuna si ficil u aaso, xabaal buu u qoday wey. Ilaahay xabaal uma qodina, inagu yidhi xabaal u qoda. Fasaaxaddii Qur-aanku leeyahy iyo luqadu. Markaa Ilaahay wuxuu u waajibiyey in la aaso. Ka waran haddii aadamaha ama bani aadamka la tuuri lahaa sidan baktiga xoolaha bannaanka loogu tuuro, dee karaamadiisa meelka dhac lagu samayn lahaa. Markaa qofkii insaanka ahaa karaamadu leeyahy waxaa ka mida gaal iyo islaamba in la aaso. Rasuulku sala allahu calayh wasalam xataa kuwii cadowga ahaa ee ay dagaalameen ayuu aaso, uu qariyey. Beder qaliib meel xorfad weyna buu ku qariyey. Wixii dee gaal kasta ha ahaado, ihaano kasta ha lahaado, laakiin waa insaan. Cali bna Abi Aalib nebigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi dee odaygii dhimay, odaygii shahaadada kugu diida waa aabbihii Abu Aalib buu sheegaya, waa gaal, waa dhintee, maxaynu yeellaa? Dee odayga aas buuri, la tuuri maayo odayga aas. Markaa taasina waa wix Ilaahay uu noogu mano sheegtay subxaana wa tacaala. Uma idaa shaaa anshara, waa marxaladuu qofku maraya. Intaa kadib goortuu Ilaahay doonaa buu soo noolaynaya aakhiro. Noloshu saasay isu daba taagantahay, bal u fiirso. Walaa zilnaa fii caalami alaslaab, tagoogga aabbahaynu ku jirnaa. Uma fi larxaam, haddana makaanka hooyada. Uma fii caalami dunya, caalamka adduunyadaynu ku jirnaa. Uma fii caalami albarzakh, caalamka xabaalaha. Uma nubcath, intaa kadib waa layna soo noolaynaya. Uma idaa shaaa anshara, intaasoo marxaladood Ilaahii mariyey wuu ku gacan saydhayoo kalaa lamaa yaqdi maa amarahu buu Ilaahay, wixii Ilaahay uu faray mabuu gudaninba gaalkaas. Suuradda haddaynu tawjiihaadka dib ugu noqonno, waxay tilmaamaysaa islaamku inuu ilaaliyo mashaacir aducafaa'i waalmasaakiin, wa khaasatan dawi alxaajaati alkhaasa. Bani aadamka dareenkiisu islaamku aada u ilaaliyaa. Marka nebiga waxaa lagu canaantay inaanu asxaabigan dareenkiisii ilaalinin oo si farxad le aanu usoo dhoweynin. Qofka baahida gaarkaa leh, hadduu indhalaayo, hadduu dhagalaayo, hadduu cagalaayo, qofkaasina wuxuu u baahan yahay dadaal, wuxuu u baahan yahay in aada loogu dadaalo, la iska xil saaro. Oo waxyaabahay maanta inoogu suukan xariifiyaan gaaladu ay inoogu faanaan, annagu dadka naafada ama dhibaataysan waan u dadaalnaa, idinku laakiin waaba ugu magac bixisaan dhegoolow, indhoolow, cagoolow. Naxariis darradu idinka idinku hadhay bay leeyiin, maha inay noo faanaan. Waa kaa islaamka Ilaahay inoo jidaynaya qofka isaga hala dhowro. Waxaa Qur-aanku uu ina barayaa bayna yazaka iyo yadakar, waa ruknay risaala, labada tiira islaamku uu ku taagan yahay ama fariinta Nebi Maxamed loo soo dhiibay baa inooga muuqanaysa, waa ficlu daacaat waijtinaab Almunkaraat, wixii layna faray inaynu fulino, wixii laynoo diidayna inaynu ka tagno. Iyo zaka waa munkaraadkii oo laga tago, iyo dakarna waa daacaadkii oo la sameeyo. Waxay aayadaha ama qisada qeybteeda hore ka markhaati kacaysaa nebigu sala allahu calayh wasalam wixii loo soo dhibay inaan waxba qarinin. Hadduu wax qarinaya, bal arrimahan eeg, canaantan uu qarin lahaa. Canaantii isaga ku saabsanayd wuu sheegay, soo maaha? Wax uu qariyey ma jiro rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fiqu daaciya almutawaasin, qofka dadka diinta ugu baaqaya waa qof isu dheeli tiranoo sidaa ay qur-aanku ina barayo. Midho gunti ku jira iyo kuwa geed buu dadku u xisaabsan yihin. Kuwa guntiga kugu jira waa dadka muslimiinta ah ee walaalahaaga, iyagaa mudan inaad ilaalisood u dadaasho sida nebigaba la faray. Dadka gaalada ahina waa kuwaa geedka saaranen dee weli soo islaamine la doonayo in lasoo hanuuniyo. Marka muslimkii oo agtaada ku dayacan gaal u waalan mayse saad u daba ordayso intoo dadkaaga kala lumiso, ila waa kan Ilaahay canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu ina barayaa, inoo sheegayaa, Ilaahay wuxuu tilmaamay in kitaabkani uu yahay kitaab fii marfuucatin mudahara, waa kitaab sarreeya. Waxaa sarreynaya qofka had iyo jeer ehel u ah. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad siduu kitaabku u kor yahay, u sarreeyo, dadka ehelka u ahayna ahlulqur'aanna waa kuwa sarreeya. Marka dheefteennu waxay ku xidhantahay kolba kitaabka Ilaahay inta aynu ku jirno. Malaa'igta qur-aankan kariimka ah keenay Ilaahay wuu ammaanay biaydi safara kiraamin barara. Waa xamalatu lqur'aan, ciddii qur-aanka inoo side weeye ee malaa'igta ahayd baa sidaa Ilaahay u ammaanay. Waxaa sidaa u ammaanay iyaguna xamalatu lqur'aan min bani aadam, qur-aanka cidda xafadada ah ee iyaguna kalaamka Ilaahay xambaarsan xafidsan markay ku dhaqmayaan ammaantanay leeyihin. Oo bal nebigu wuxuu tilmaamay qofka qur-aanka Ilaahay xafidsan caalamka sare ee malaa'igta inuu dallacayo. Qofka qur-aanka yaqaanaa buu hi aada xariifka ugu ah ee ku camal falaya maca safarati alkiraabi albarara, kuwa sifooyinkan Ilaahay uu siiyey buu wehelinaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.